Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dhowaan ay qorsheynayso in la furo wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa dhamaystiraya warkan.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay furto wadooyinka ku yaala gudaha caasimadda ee xiran. Wasiirka Islow ayaa sheegay in shacabka caasimadda dhibaatooyin culus ay ku qabaan xirnaanshaha wadooyinka ku yaala gudaha caasimadda, wuxuuna sheegay in dhowaan la qaadi doono dhagaxaanta yaala isgoysyada gudaha Muqdisho, islamarkaana la geyn doono kontaroolada laga soo gala Muqdisho. Islow ayaa sheegay inay diyaariyeen qorshihii lagu qaadi lahaa dhagaxaanta, islamarkaana dadka reer Muqdisho laga doonayo inay muujiyaan dulqaad si loo dhammaystiro qorshaha socda.
Waa ogsoonnaa xaqiiqda in culaysyo ay jiraan oo dhinacaas isu socodka dhagxaanta lagu xiray, laakiin waxaa dowladda u qorshaysan hadduu Allah awoodi la yiraahdo in mar dhow oo jidka hadda xiran dhanka wadnaha iyo isu socodka aan dhagxaanta hore u qaadi doonno, aan gudbi doonno xeendaabka hore ee magaalada meesha laga soo galo. Marka waxaan rajaynayaa biidnillahi kariim in dhagxaanta aan qaadi doono, aan geyn doono jidka warshadaha iyo wixii kasii dambeeya biidnillahi kariim. Isu socodka dadkana wuu intaas ku fududaan doonaa.
Dadweynaha ku nool Muqdisho ayaa wajahaya xaalad adag oo noloshooda cakiray kadib markii dowladda Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay ay xirtay inta badan wadooyinka ugu muhiimsan caasimadda.
Dowladda dalkaasi Sacuudiga ah ayaa waxa ay ku eedeysay dalka Turkiga in ay taageero siiso kooxaha ka dagaalama dalalka Soomaaliya iyo Liibiya. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Caadil Al Jubayr oo warbaahinta kula hadlayay caasimadda waddanka Rumaaniya waxa uu xaqiijiyey in boqortooyada ay kasoo horjeedo waxa uu ku tilmaamay duulaanka Turkiga ee Suuriya iyo taageerada uu u fidiyey maleeshiyaad xag jira oo uu sheegay inay ka jiraan Liibiya iyo weliba Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Turkigu uu kasoo horjeedo xasilooni darrada xasiloonida Soomaaliya, Liibiya iyo Suuriya, sidaa daraaddeedna dowladda Sacuudi Carabiya aysan marna arrintaasi aqbali doonin. Al-Jubayr waxa uu ku sheegay shirka jaraa'id ee uu kaga hadlay booqashadiisa caasimadda Rumaaniya ee Bucharest in dowladdiisu ay si weyn uga soo horjeedo taageerada Turkiga ee Soomaaliya oo uu leexiyey inuu ku taageero argagixiso, waa si uu hadalka u dhigay. Waxaan ka soo horjeednaa gelitaanka Turkiga ee Suuriya, waxaan ka soo horjeednaa taageerada ay Turkigu siinayaan maleeshiyaadka Soomaaliya, Siiriya iyo Liibiya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya Caadil Al Jubeir oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda waddankaasi Rumaaniya. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Sacuudi Carabiya ay bixin doonto kaalmo ballaaran, taasoo uu sheegay inay kaga qayb qaadan doonto xasiloonida wadamada Soomaaliya, Siiriya iyo Liibiya, isagoo ku dhawaaqay lacag dhan 14 bilyan oo dollar oo lagu bixin doono arrimaha waddankaasi Yeman. Waxa uu baaqay dalka Turkiga inuu faraha kala baxo saddexda dal ee Carbeed, waa Soomaaliya, Siiriya iyo Liibiya, si dalalka Carabta dhibaatada ka dhex jirta ay isaga xaliyaan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in Turkigu uu doonayo inuu xasilooni darro ka abuuro caalamka, islamarkaana uu taageero u fidinayo maleeshiyaad hubaysan oo dowladaha ka soo horjeeda, waa sida uu sheegay wasiirkuye. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona Turkiga wixii ka dambeeyey sanadkii 2011-kii uu Soomaaliya u tababaray ciidamo isugu jira militari iyo booliis, sidoo kalena uu gargaar u fidiyey dad badan oo ku dhibaatoobay abaarihii dalka ka dhacay. Waxaa xusid mudan in Turkigu uu kaalin libaax leh ka qaato daweynta dadka dhaawacyada ah ee qaraxyada ah ku waxyeelooba xilliyada Muqdisho ay ka dhacaan. Sidoo kalena Turkiga ayaa caan ku ahaa in Muqdisho uu ka dhisay waddooyin, sidoo kalena uu ka hirgeliyey isbitaallo dadweynuhu ay aadaan.
Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaraddan Afrika ee loo soo gaabiyo Africom ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay uga hadleen dhowaan safar uu magaalooyinka Kismaayo iyo Boosaaso ee Jubbaland iyo Puntland ku tageen generaalka amba hogaamiyaha ciidamada qaaradda Afrika ee Maraykanka Stephen Townsend iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto. Qoraalka Afrika ayaa waxaa lagu caddeeyey in Generaal Townsend uu Kala hadlay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland sidii ay dadaallo xoogan ugu geli lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab qaybaha ay kaga sugan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu sheegay Jenaraal Stephen Townsend in si adag ay u taageeri doonaan ciidamada maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyaguna ay ciidamada u diyaargareeyaan in ay dagaal la galaan Al-Shabaab si ay kaga saaraan, ayuu yidhi, qaybaha ay kaga sugan yihiin dhulkaasi. Howlgallada waxa ay tusaale buuxa u noqonayaan wada shaqaynta wax ku oolka ah ee dowladda dhexe iyo ciidamada dowlad goboleedyada. Maraykanka ayaana raadinaya inuu ka taageero Soomaaliya sidii Al-Shabaab ay kaga adkaan lahaayeen, ayuu yidhi taliyaha shanaad ee qaaradda Afrika ciidamada Maraykanka ka jooga. Yamamoto waa Genaraal Townsend waxa uu sheegay in ay muhiimad gaara ay leedahay xoojinta xiriirka milatariga ee qotada dheer ee Maraykanka uu la leeyahay saaxiibada Bariga Afrika. Waxa uu sheegay in laga maarmaan ay tahay in dhulka Al-Shabaab hadda ay kaga sugan yihiin Puntland iyo Jubbaland in laga saaro, waxaana uu sheegay inay qorsheynayaan Afrika waa Africom ahaan in Al-Shabaab guud ahaan laga saaro Soomaaliya. Genaraal Stephen Townsend ayaa ugu baaqay madaxweynayaasha maamul goboleedyada in sida ugu dhaqsiyaha badan ay abuuraan ciidamo si adag uga hortegi kara dagaalna la geli kara Al-Shabaab, Maraykankana uu taageerada diyaar uu leeyahay. Ciidamo kumaandoos cusub ah oo lagu soo tababaray dalkaasi Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shukri Caabi Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ciidankan ayaa horey tababar ugu qaatay xerada Jenaraal xerada ee Turkiga ee ku taala magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ayaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey cutubyo ka tirsan kumaandoosta xoogga dalka ee Gorgor, kuwa oo tababar gaar ah kusoo qaaday dalkaasi Turkiga. Ciidankan ayaana bilooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalkaasi Turkiga. Ciidankan ayaa horey waxay tababar sidoo kale uga qaateen xerada Turkiga ee ku taala gudaha magaalada Muqdisho oo lagu tababaro ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaana xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaan gaar ah siinayso dhismaha ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena dadaal iyo dhabar adeegna ay ku bixinayso si loo helo ciidan qaran oo quwad leh.
Magaalada Jowhar ee xarunta caasimadda maamulka Hirshabeelle waxaa xalay ka dhacay wiil dhallinyaro ah in dil loogu geystay bartamaha magaaladaasi, waxaana Allah u naxariistay wiilka lagu magacaabiyey Cismaan Raage. Dilka waxa uu ka dhacay buundada magaalada Jowhar oo kala qaybisa afarta xaafadood ee magaaladaasi, waxaana durba gaaray goobta uu dilka ka dhacay ciidamada booliiska ee maamulka Hirshabelle. Waxa ay sameeyeen baaritaano aan natiijo sidaas u buurnayn ka soo baxay, waa baaritaano aan natiijo ka soo bixin, waxaana ciidamada amnigu ay sheegeen in ay xaqiijinayaan amniga guud ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa xusid mudan in magaaladaasi ay ka mid tahay magaalooyinka ugu nabdoon marka la fiiriyo koonfurta Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in habeen ka horna magaaladaasi Jowhar lagu dilay wiil kale oo dhalinyaro ah, inkastoo ciidamada amnigu ay u qabteen ilaa iyo askar 3 gaariya oo goobta dilka ka dhacay uu ka agdhowaa, inkastoo aanan la shaacin dilkii xalay ka dhacay magaalada Jowhar, gaar ahaan buundada, cid loo soo qabtay iyo cid kale. Saraakiisha amniga ee magaaladaasi ayaa sheegay in looga baahan yahay shacabka magaalada Jowhar in ay ciidamada amniga ka gacan siiyaan sugidda ammaanka magaaladaasi. Wadada CC ee magaalada Muqdisho waa wadada CC ee magaalada Muqdisho kana baxda waa isku xirta isgoosyada Fagax ilaa iyo Sanca ayaa mar waxa ay dhibano u tahay bacaad badan, halka marka kalena ay biyaha ay degaan waddadaasi oo aynan suuragal ahayn labada marba in ay gaadiidku ay maraan. Waxa uu ku horgalay warbixintanna ku eegaya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jakarta.
Halkan waa CC, waxayna dhacdaa bartanka labada dalcad ee Sanca iyo Lafweyn. Waxay u dhaxaysaa degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan. Waxaa jirta dhibaato ay ku qabaan qaar ka mida gaadiidleyda Muqdisho ee adeegsada waddadan. Waxaa dhacday in mararka qaar ee baabuurta waddadana isticmaasha inay mari waayaan bacaad badan awgiis. Xilliga jiilaalka iyo xilliga roobkaba way adag tahay marista jidkan, waayo marna waxaa gooyay roobka, marka kalena bacaad badan. Dhibaato badan ayay ku qabaan wadayaasha gaadiidka, waxaase uga daran darawallada mootobajaajta. Waxa ay sheegeen in si bilaah canshuurta u bixiyaan. Maamulka gobolka Banaadir ayay ka codsadeen in waddooyinka loogu hagaajiyo, kuwooda burbursanna loogu dhiso.
Nin horta waddadan aad iyo aad aan ugu dhibannahay, sidaa ujeedidba roob haddii oo do'o waa dhiiqo, xaafadihiina waa iska yariiryihiin, meelaha qaar biraha ku xiran, dhagxaa yaallo, meel oo saas loo mari kara ma ahan. Haddii oo roob ka dhammaado oo bacaadkaani naqane, waa waxawaaye saa hadda aragtaba waa meel oo laba xitaa caasiyada xataa mari ma karaan mootooyinka, iska dhaaf. Waa aad iyo aad aan ugu dhibannahay. Nin canshuur maba noola dhaafto hadda, waxa waaye aad iyo aaday noo hortaagiyiin meeshaa marta canshuurta waa nagala qaadi. Oo hadda waxaan qabaa mooto aan canshuur laga qaadin inay magaalada Muqdisho marto waa dhif iyo qaliil, waa hal iyo laba iska dhuumanaya. Canshuurta waa dhiibnaa, wax noogula qabto qaablana ma aragno. Waxaan leenahay ayagana canshuurta ay naga qaadayaan bilixsaanig waddooyinka bisle ha noogu hagaajiyaano. Halaasaa ka codsanayna maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa meeshan ka jira waa ujeedaan, bishii canshuur waa nagala qaadaa, dhibaatadan meeshan waa ujeedaan. Roobka dawdo qaab loo maraan ma lahan meeshaan, bacaad qaab daro qaab aan u marna malahan, wax meeshaan ka qabanaan ma lahan. Inaa meeshaan noola hagaajiya rajaynayna anaga.
Idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa bartamihii sanadkii hore warbixin ka samaysay saameyn oo roobka ka da'ay Muqdisho ku yeeshay waddooyinka dhaca Muqdisho oo ay ka mid ahayd waddadan CC. Dadka deegaanka ayaase xilligaa ka cabanaya in xaafaddu isku beddeshay tog, wax aana laga qaban karin.
Wadadan u dhaxaysa labada dalcadood ee Lafweyn iyo Sanca xaqiiqdii waxaan ku qabnaa oo dadka deegaanka iyo kuwa kale oo gaadiidleydaaba ay ku qabaan dhibaato aan la soo koobi karin. Markii roobabku yimaadiin jidadku dhammaantood way xirmaan, biyo ayaa imaanaya maadaama dalcada ay dhinacaha ka xigaan, biyahaas ayaa goynaya waddadii, gaadiidkii meelay ku maraan ma lahan. Labada dhinac tookiyooyinaa ka xiga oo basiibooyin ayaa ka xiga.
Maamulada degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan oo ay waddadan u dhexaysa ayaa ka gaabiyey wax ka qabashada waddadan, waase mid sabab u noqon karta isla xisaabtan haddii uu yimaado in ay xilkooda ku waayaan.